Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: wasiirkii warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo iscasilay, ra-iisul wasaare Kheyre oo isku shaandhayn iyo magacaabis golo wasiire sameeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, ra-iisul wasaare Kheyre oo ka hadlay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaan ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka difaaca Soomaaliya oo sheegay in aan la siyaasadeen dagaalka ciidamada ay ku jiraan, maxkamadda sare ee ciidamada oo dembi ku weyday nin ay maxkamadaha Puntland laba mar dil ku xukumeen, nabad sugidda Jubbaland oo soo bandhigtay laba ruux oo Shabaab ka soo goostay, askarta Kenya ee Soomaaliya joogta oo la sheegay in darxumo ay kala kulmaan dowladooda, madaxweynaha Soomaaliya oo shaqaalaha Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta shaqaalaha dunida, iyo dowladda Turkiga oo kasoo horjeesatay in argagixisada lagu daro ururka Ikhwaanulmuslimiin. Habeen wanaagsan, waa Arbaco 1da bisha May 2019. Kusoo dhawaada faahfaahinta warka habeen. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey inuu isaga tegay shaqadii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale galabta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabisii isku shaandheyn kooban ku sameeyey golihiisa wasiirada. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Abbaara labadii duhurnimo ee maanta oo Khamiis ah ayaa wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle wax uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaas oo hayay muddo 11 bilood ah. Daahir Geelle ayaa waxa uu iscasilaadiisa ka sheegay waraysi gaar ah uu siiyey idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga oo bahwadaag lah idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in sababaha xilkaa isaga casilay ay qayb ka tahay isfahmo dhanka siyaasadda oo dhex maray madaxda sare ee dalka, isla markaana uu soo jiitamayay in xilkaas uu banneeyo isagoo hayay muddo 11 bilood ah.
Walaal, horta ugu horeyn waxaan ku sheegayaa anigu muddo 11 bil ayaan xafiiska joogay. Maanta waxaa ku buuxsamaysa 11-ka bil, bishii 12aad waxay bilaabanaysaa berito. Wax kale ma ahayn, markii aan halkaan imid aragtiyo aan qabay oo ku aadanaa waxyaabaha qaarkood, amba arrimaha gudaha amba arrimaha dibadda, amba ha noqoto maxaan ku idhahdaa habdhaqanka loo dhaqmayo hay'adaha gaar, ayaan islahaa wax un baad ku kordhin doontaa, wax baad ka bedeli doontaa. Marka markii meelihii aan ka fiiriyey oo muddo 11 bilan ay tahay qofka wax ku filan, waxaan iska jeclaystay inaan xafiiska baneeyo oo maxaan ku yidhaahdaa dadka Soomaalida ba maaragtay ay arrinkaa ogaadaan.
Waaya, sababo gaara miyaa jirood la wadaagayso dadweynaha Soomaaliyeed?
Maya, sababaha gaarka kaliya waxa ay tahay kala aragti duwanaan soo jiitamaysay oo ku aadan meelaha aan sheegay, amba arrimaha gudaha ha noqoto, amba arrimaha dibadda ha noqoto, amba maamul goboleedyada hanaanka loola dhilgarayna ha noqoto, amba maxaan ku yidhahdaa degaanada, amba maaragtay hataa iclaamka, waxyaaba badan ayaa iska jirjiray oo aan islahaa wax un baad ka bedbedeli doontaa.
Dhinaca kale, muddo saacadaha kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu deg deg ku magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ee bedelayo wasiirkii xilkaa iska casilay ee Daahir Maxamuud Geelle. Wareegta kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waa xilka wasiirka warfaafinta Soomaaliya loogu magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hore u ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo mar ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli saacada uunay kasoo wareegtay markuu xilka iska casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa horey xilkan markaasi tiro ka dhowr jeer usoo qabtay, islamarkaana uu noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dadka Muqdisho iyo guud ahaan siyaasiyiinta ayaa maanta waxay aada u hadal hayaan sida deg dega isku casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle iyo deg dega ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku keenay wasiirkii bedeli lahaa.
Waxaan idinka raaligelinaynaa halkaan idinkugu sheegnay in maanta Khamiis ay tahay, waa Arbaco. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ka hadlay howlgalka ay ciidanka ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danaba halkaasi ay ka wadaan howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan, sidoo kalena duleedyada deegaankaasi ay kaga baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saakay gacan ku-haynta deegaankan la wareegay kadib dagaal kooban oo ay la galeen ciidan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bariire waxa ay 30 kilomitir u jirtaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay ciidamada qabsaday inay ka ambabaxeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan isla Shabeellaha Hoose, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ee xoogga dalka dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan tagay deegaanadaasi ayaa ciidanka kula dardaarmay inay hore u socdaan. Waxaa xusid mudan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in 2017-kii ay deegaankan la wareegeen, balse dib ay uga soo baxeen, ha yeeshee maanta inay mar kale dib u qabsadeen muddo kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay ka saareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa soo hadal qaaday dagaalka ciidanka dowladda ay kula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu hambaliyey ciidamada la wareegista deegaankaasi, isaga oo sidoo kale sheegay in shaqaalaha dowladdu ay yihiin kuwo si joogtaha u qaata mushaarkooda.
Cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idin hambalyaynayaa, waxaan rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walba ay dalka ka joogaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqiimeeyey argagixisada ee la wareegay Beriga. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wadahadalka Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay culeysaad militari saarayeen deegaanada Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ha yeeshee dadka ayaa isweydiinaya awoodda ciidanka ay u leeyihiin inay kusii nagaadaan deegaan Al-Shabaab ay ka qabsadeen. Waxaase jirtay in deegaanka Bariire oo saaka ay la wareegeen ciidanka 2017-kii ay qabsadeen, balse dib ay uga soo baxeen deegaankaasi.
Maxkamadda sare ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dembi ku weyday nin maxkamadaha maamulka Puntland laba jeer oo hore ay dilal ku xukumeen. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
11-kii bishii Nofembar ee 2018-kii ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay xukun dil ah ku riday eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Taaliil ina Caloolgeel. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ay soo qaateen qareenno kala duwan, kuwaasoo eedeysanaha sheegay in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay ku riddo xukun dil ah, islamarkaana aan loo hayn caddeymo ku filan. Muran badan oo ka dhasha kadib waxaa suurto gashay in loo soo wareejiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Inkastoo kiiskan uu muran badan ka dhex abuuray bulshada ku nool degmada Gaalkacyo ee u kala qaybsan maamulada Galmudug iyo Puntland, haddana Cabdirasaaq xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku wadeen baaritaano kala duwan si loo eego xukunka dilka ah ee ay ku rideen maxkamadaha maamulka Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa safar ku bixiyey deegaano dhowr ah oo lagu soo eedeeyey ninkan inuu falalkaas ka geysta, oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale xafiisku uu tegay goobo muhiim ah oo lagu talagalay in ay joogaan dadkii horey u sheegay inay markhaati ka yihiin dilalkii iyo dhibaatooyinkii uu geystay Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgeel. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 2 isbuuc waxa ay sheegtay inay waday baaritaano kala duwan, iyadoo saddex jeer oo kala duwan oo kala ahaa 6dii bisha, 13-kii iyo 27-dii bishiina soo dhaaftay lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida heer federaal ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho eedeysane.
Cabdirasaaq Xuseen Taaliil in Caloolgel. Muddo 21 cisho ah oo maxkamadda sare kiiskan ay ku dhex jirtay, waxaa guddoonka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay ku bixiyeen dadaal fara badan hubinta eedda argagixisnimada ee lagu soo eedeeyey Cabdirasaaq. 5 cisho kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil in Caloolgel, waxaana maxkamadda sare ay amartay in si deg deg ah xabsiga looga sii daayo haddii aysan jirin dembiyo kale oo loo haysto. Waxay sidoo kale amartay inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay amartay in ciidamada qalabka sida ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Cabdirasaaq muddo ku dhow 5 sano, iyadoo toddobaadkiiba hal mar laga rabo inuu isku soo diiwaan geliyo xarunta ciidanka booliiska ee dambibaarista ee lagu magacaabo CID da. Kiiska Cabdirasaaq Xuseen Taaliil Caloolgel ayaa soo jiitamayay tan iyo dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii.
Askarta Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegaa in darxumo ay kala kulmaan dowladda dalkooda. Fayse Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Mareykanka ayaa qoraal dheer waxa uu ka sameeyey qaar ka mid ah askarta Kenya ee xanuunada maskaxda ka qaada dagaalka ay uga jiraan dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warbixintan ku eedeysay in askarta waxyeelada kasoo gaarta dhanka dhimirka aysan helin daryeel fiican, badelkeedna ay la kulmaan shaqo ka eriyad iyo cadaadis kale oo ay kala kulmaan dowladooda. Askarta dhibaatadaas la kulantay waxaa ka mid ah Christopher Katitu, waxaana uu waardiye ka ahaa bar kontarool oo ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasuu keligiis ku qornaa 24-ka saac. Intaas waxaa u dheer nolosha qoyskiisa uusan ka warqabin xaaskiisa oo ka careysan, waxaana intii uu ku sugnaa barta kontarool uu bilaabay inuu isla hadlo, halkaasna uu ka qaado xanuunka dhimirka. Warbixintu waxay xustay in askarigaasi uu sababsaday shaqada adag ee uu ku jiray halka ay ku dambeysay noloshiisa, nolosha xaaskiisa ka careysan iyo waxa xigi doona. Dowladda ayaa fasax siisay markii uu ku laabtay dalkiisa Kenya halkii ay ahayd in la geeyo isbitaal, waxaana lagu sii daayay qoyskiisa isaga oo dhimarka la. Katitu oo 32 jir ah ayaa sidan yiri: "Waxaana loo diraa halkaas si aan dagaal u galno, nalooma diyaariyo sida la isaga daweeyo cudurrada dhimirka. Ku dhowaad sanad ayaan ku maqnaa halkaas oo shaqo aan ka qabanayay, wax daryeel caafimaad ah ma helin." Ciidamada Kenya uu tababaro Mareykanka kuna jira dagaalka Al-Shabaab waxaa qaarkood loo tababaraa wax ka qabashada xanuunada dhimirka, laakiin dowladda Kenya uma sameyso xarumo ay ku shaqeeyaan saraakiisha caafimaadka, sida ay qortay Washington Post. Inta badan dagaalka ciidamada Kenya ay kaga jiraan Soomaaliya waa dhulka. Askarta caawisa ee Mareykanka waxay adeegsadaan diyaarado aan duuliyo lahayn. Cidda keliya ee khatarta wajahaysana waa ciidamada Kenya. Kenya waxaa hadda Soomaaliya ka jooga 4000 oo askari, kuwaas oo gudaha Soomaaliya soo galay 16-kii Oktoobar sanadkii 2016-kii, waxayna qayb ka yihiin hadda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan loo baahnayn in la siyaasadeeyo dagaalka ciidamada dowladda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in weli dalka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxauu hadalkiisa intaas ku daray in aan loo baahnayn in la siyaaseeyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu sida uu sheegay ay yihiin kuwa ka madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee dalka.
Iyo xukuumadda hadday gargaar ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd arrimaha gudaha ay ahaan lahayd, arrimaha amniga ay ahaan lahayd, dhammaanteenna. Marka waagii hore waxaa dagaalka ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxaa dagaal ku jira dowladda oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo inoogu horreeyey.
Wasiiradii igu horreeya ay ka dhawaajiyeen meel kasto ay dawladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dawladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalataan cadowga, inaad soo baxdaan ee dawladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada xoogga qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan Soomaaliyeed iyo xowlaha ay wadaan. Yaan siyaasad iyo barnaamijka waa wasaaradda keliya ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidanka siyaasadda shuqul kuma laha. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inay dhismaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqi.
Hadalkan ayaa wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe waxa uu u jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellahaasi, kuwaas oo todobaadyo ka hor Al-Shabaab kala wareegay deegaanadaas, islamarkaana weli dhaqdhaqaaqo ciidan ka wada deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.